Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah: Iiraan macasharay ka baratay weerarkii kadiska ahaa ee Israa'iil ayay hadda ka tusaale qaadanaysaa. Maxay yihiin isbedelada waaweyn ee dhanka ammaanka, hogaanka laamaha ammaanka, agabka ciidanka iyo howlaha sirdoonka ee hadda la bilaabay? Waxaan eegi doonaa isbedeladan waaweyn ee la qaaday ee u muuqda in Iiraan isku diyaarinayso suurtagalnimada weerar kale oo lagu soo qaado.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah wax ka
Bal inooga waran isbedeladan dhacay iyo waxa loola jeedo.
Tilaabadan ayaa lagu macneeyey inay tahay mid ka mida magacaabistii siyaasadeed ee ugu muhiimsanayd ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray bishii Juun 13-keedii, iyadoo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu u magacaabay nin siyaasiya oo rugcadaaya oo la yidhahda Cali Larijani inuu noqdo xoghayaha guddiga sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan, wuxuuna bedelayaa Cali Akbar Axmediyaan oo haystay jagadaasi laga soo bilaabo bishii May 2023-kii. Isbeddelkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli aada xasaasi u ah arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan iyo arrimaha gobolka, iyadoo ay cawaaqib ka dhasheen 12-kii maalmood ee dagaalka ahaa intii uu socday, oo keentay xaalad siyaasadeed iyo mid shacbi oo waddanka Iiraan ka dhacda, iyadoo dardar gashay hadallada la xiriira waddanka inuu gelayo marxalad dagaalka kadib ah, iyo iyadoo fursadana ay jiraan, caqabadana ay jiraan.
Waa gartay. Marka maxaa ka dambeeya in Cali Larijani loo magacaabo xilkan culus?
Cali Larijani ayaa lagu tirinayaa in uu yahay siyaasiyiinta kuwa ugu mudan ee hadda waddanka Iiraan uu leeyahay. Wuxuu isku darsaday xirfado aada u fara badan. Siyaasaddiisa waxaa weeye, marka la fiiriyo siyaasadda bidixda, midig ayuu jiraa, marka siyaasadda midigta la fiiriyana bidix ayuu jiraa, taas oo lagu tilmaamayo in uu yahay nin isbedel doona rabo ee siyaasadda ee kooxda xag jirka ah in isbedel lagu sameeyo. Xukuumado badan ayaa isku dayaya inay isbedel sameeyaan. Ma jiro qof isku darsaday in uu dhexdhexaad ka yahay siyaasadaha isduqeynaya ee waddanka Iiraan ka jira, taasaa u ogolaanaysa inuu xiriir la sameeyo labada dhinacba. Waxaana lagu sharaxayaa inuu aada ugu dhow yahay siyaasiyiinta ay furfuran tahay siyaasadooda uu ka tirsan yahay, uu ka mid yahay madaxweynihii hore Xasan Ruuxaani iyo ra-iisul wasaarihii wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Maxamed Shafaad Shariif iyo xogayihii hore ee amniga guddiga amniga sare ee qaranka ee waddanka Iiraan Cali Shamkhani.
Waa yahay. Marka maxaa laga yaqaana Larijani? Waa nin caynkee ah?
Cali Larijani waxa uu dhashay 1957-dii. Waxa uu ku dhashay magaalada Najaf ee dalka Ciraaq, halkaasoo aabihii uu ka tirsanaa culummada Shiicada. Waxa uuna kasoo jeedaa qoys saameyn weyn ku leh siyaasadda waddanka Iiraan. Xilli ka mid a waddanka Iiraan waxaa soo maray laba walaalihiisa oo qoyskiisa ka tirsan oo jagooyin xoog leh ka hayay waddanka Iiraan. Cali Larijani ayaa waxa uu ahaa xildhibaan. Saadiq Larijani ayaa waxa uu xukumay garsoorka. Waxaa sidoo kale jira walaalo kale oo isaga leeyahay oo mas-uuliyad sarsare ka haya xukuumadda waddanka Iiraan. Larijani hadda waxa uu la taliyo u yahay hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei, wuxuuna xubin ka yahay guddiga ugu sarreeya waddanka Iiraan.
Horena waxa uu soo noqday xogayaha guud ee amniga qaranka. Waxaa sidoo kale uu soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan saddex xilli oo xigxiga. Xilligan hadda la joogana iyo sanadadii ugu dambeeyana waxaa lagu sheegaa in uu hayay door u dhigma wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu fariimo xasaasiya uu u gudbin jiray wadamada Iiraan ay saaxiibta la tahay. Waxa uu sameyn jiray safaro siyaasadeed oo muhiima. Kii ugu dambeeyey, Cali Larijani wuxuu ku tegay 2 toddobaad ka hor magaalada Moscow ee caasimadu ah wadanka Ruushka. Waxa uu sii maray caasimadda Dimishiq ee wadanka Suuriya iyo magaalada Beyruud ee caasimada u ah wadanka Lubnaan. Marka laga gudbo inuu yahay nin ruucadaaya, howlo badan ayuu soo qabtay, qaar ka midana waa laysku khilaafsan yahay. Waxaa ka mid ah in loo diiday inuu tartan u galo tartankii madaxtinimada, waxaana u diiday guddiga ugu sarreeya waddanka Iiraan. Hadda inuu siyaasadda kusoo noqdo oo weliba goob xasaasiya oo xagga amniga ah, waxa ay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay iyo isbeddelka ee ku imaanaya siyaasadda waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla arrimahaasi iyo isbedeladan, maxaa loo fasiran karaa tilaabadan ama maxaa ka dambeeya?
In la magacaabo Larijani waxay imaanaysaa xilli xasaasi ah, 2 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay in la abuuray guddiga difaaca qaranka, ayadoo la cuskanayo qodobka 176aad ee dastuurka waddanka Iiraan. Hay-addan ayaa howsheeda waxay noqonaysaa inay daraasad ku sameyso qorshayaasha difaaca, dardargelisana awoodda militariga. Waxaana guddigani ay hoos tegayaan madaxweynaha waddanka iyo xubnaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida, waxaana ay awooddiisa u dhigantaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale oo muhiimka ah. Tillaabooyinkan isbeddelka ayaa waxay tilmaamayaan Iiraan inay dib u qaabeyn ku sameyneyso hay-adaha amniga qaranka, iyadoo xaalad qasan ay ka jirta gobolka, islamarkaasna ay jiraan istaraatiijiyad cusub oo la rabo waddanka in lagu hago.
Waa gartay. Sidee looga arkay gudaha Iiraan magacaabistiisa iyo isbedeladan la sameynayo, ama sidee looga falceliyey?
Isbeddelkan xagga siyaasadda ee lagu magacaabay Cali Larijani ayaa waxaa loo arkay in ay tahay qaab loogu baaqayo in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha siyaasadda la xiriirta. Barta X ee hore loo oran jiray Twitter, Cali Akbar Velayati oo la taliyo u ah hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan Cali Khamenei oo u qaabilsan arrimaha xiriirka caalamiga ayaa hoosta ka xariiqay in la ilaaliyo isku xirnaanta qaran inay u baahnaan doonto in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah arrimaha bulshada, iyadoo si weyn looga jawaabaya arrintaasi iyo dalabaadkaasi shacabka ka yimid. Ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday waa in la joojiyaa, buu yiri, qaababkii hore loogu dhaqmi jiray oo aanan shaqaynayn. Hadda waxaa loo baahan yahay bulshada wixii ka dambeeya dagaalka in loo jiheeyo qaab cusub. Hindisayaashiisa hindisahan ayaa waxa uu muujinayaa in si rasmi ah loo garwaaqsaday in mujtamaca Iiraan uu isbeddel ku yimid, natiijaduna ay tahay wixii ka dambeeyay dagaalka iyo dagaalkii dhowaan dhacay, halkaasoo qaranka waddanka Iiraan la rabo inuu noqdo mid isku xiran, mudnaanta koowaadna la siiyo khilaafka waddanka gudihiisa ka jira, albaab cusubna loo furo hoggaanka siyaasadeed si ay ugu dhowaadaan shacabka iyo dareenkooda.
Marka dhinaca kale haddaynu ka eegno, maxay khubaradu ka tiri magacaabista Larijani iyo qorshahan hadda la bilaabay?
Dadka arrimaha Iiraan xoogaalka u ah ee lafagura waxay aaminsan yihiin in shakhsi sida Larijani culeyskiisa oo kale in la xulo inay la jaan qaadayso nidaamka difaaca iyo dib u qaabeynta hay-adaha amniga iyo difaaca qaabilsan, waxayna muujinaysaa Iiraan inay diyaar u tahay in ay si istraatiiji ah arrimaheeda gudaha iyo kuwa dibaddaba ay wax ka bedesho, taasoo lagu qiyaasayo in isbeddel weyn ay maagan tahay xukuumadda Iiraan. Dadka lafagura arrimaha Iiraan ayaa waxay isku raacsan yihiin waqtiga lagu soo aadiyey iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay in Cali Larijani la magacaabo ayaa tilmaamaysa in Larijani uu yahay ninka u qalma xaaladda hadda lagu jira ee waddanka Iiraan iyo inuu ku soo noqdo safka hore ee go'aan qaatayaasha waddanka Iiraanna. Waxay muujinaysaa siyaasaddu inay sii ballaaranayso, saameynta uu amniga ku yeelanayaan inay muhiim tahay. Siyaasiyiinta isbedel doonka ah sida Maxamed Cali Abtaahi iyo la taliyihii hore ee madaxweynaha Maxamed Khatami ayaa sheegaya in Larijani soo noqoshadiisa inuu soo galo xayndaabka dadka go-aan ka qaadanaya mustaqbalka waddanka Iiraan inay u taagan tahay arrin muggeeda leh, waxayna Iiraan ku riixaysaa isbeddel aamusan oo la casriyeynayo wax walba, iyada oo hoos loo dhigayo dadka xag jirka iyo afkaartooda.
Waa gartay. Iiraan marka laga hadlayo siyaasadeeda, waxaa la ogsoon yahay in ay u kala qaybsan tahay kooxo mayal adag iyo kooxo isbedel doon ah oo ogol in wadahadal lala yeesho cid walba. Marka Larijani dhankee lagu tiriyaa isagu? Maxayse u arkaan labada dhinac?
Abtaahi ayaa waxa uu tixgelinaya Larijani inuu yahay nin siyaasadiisa ay furfuran tahay, taasoo ka dhigaysa inuu aada ugu nuglaanayo in ay weeraraan siyaasiyiinta mayalka adag. Waxaana hoosta laga xariiqayaa waxa uu taageersan yahay madaxweyne Mascuud Pezeshkian, waxaana ansixiyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Cali Khamenei in loo magacaabo jagadan, waxayna leedahay muhiimad siyaasadeed oo aada u weyn. Macluumaadka marka la fiiriyo iyo waxyaabaha Iiraan ka dhacaya, waxaa muuqata in hoos u dhacayo saameynta ay qolyaha xag jirka ama mayalka adag ay leeyihiin, waxaana xidigtooda ay kor u kacaysaa dadka xaqiiqada ku saleeya siyaasadooda iyo afkaarta hufan, sida Abtaahi uu sheegayo inuu kusoo biiray xayndaabka siyaasadda dadka hagaya Larijani, gaar ahaan dhanka amniga. Waxa ay dardargelinaysaa fursado ah in wadahadallo mudnaanta la siin doono, waxaana ay noqonaysaa in siyaasaddaasi ay noqoto mid xoog leh oo lagu taageerayo in hoos loo dhigo colaadda. Waxaana u arkaa, buu leeyahay, in loo magacaabo Cali Larijani inay calaamad wanaagsan oo samadoona tahay, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa ninkaasi ee khabiirka ah.
Waa gartay. Marka magacaabista Larijani maxay fariin ahaan u direysaa shacabka iyo siyaasiyiinta gudaha Iiraan?
Nin cilmi baare xagga siyaasadda ah oo Mehdi Shakibay la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in la magacaabo Larijani waxa ay leedahay laba saameynood oo xudun ah oo waaweyn. Waa midda hore in hogaamiyaha ruuxiga ah oo fariin cad u dirayo marka ay timaado arrimaha amniga in uunan ku xadidnayn oo keliya tallaabo military ee lagu darayo mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid dhaqan oo amni, taasoo wax weyn oo isbeddel ah marka la fiiriyo xukuumadda galkeeda sidii hore u ahaan jiray. Shakibay ayaa ku nuxnuuxsanaya in Larijani uu u taagan yahay dadka raba bulshada in horumar lagu tillaabsiiyo, taasoo macnaheeda tahay In uu faragelin ku sameynayo galal fara badan iyo mas-uuliyaad fara badan oo muddo fara badan ahaa kuwa ka baxsan guddiga amniga qaranka ee ugu sarreeya waxyaabaha ay maamulaan. Bartilmaameedkooda wuxuu ahaa oo keliya arrimaha militariga. Hadda laakiin waa la ballaarinayaa oo dhinacyo kale ayaa gelaya. Arrinta labaadna waxuu ku sheegay xilligan kala guurka ah ee arrimaha militariga ammaankooda iyo amniga laga shaqeynayo, marka la fiiriyo xilligii Cali Shamkhani uu xukumayay guddiga amniga, waxbaa jiri jiray oo keliya in la ogolaaday in wadaxaajood iyo diblomaasi in la isticmaalo. Laakiin Shakaabi ayaa waxuu aaminsan yahay hadda arrinta isbedel ayay keentay, taasoo laga yaaba inay horseedo in la dardargeliyo arrimaha gobolka iyo wadaxaajoodyada nuclearka ah oo bog cusub la furo, taasoo furaysa baa leeyahay howl ballaaran. Sidoo kale waxa uu ka filaya Larijani inuu door dhexdhexaadina ka cayaaro hay-adaha xukuumadda ee isdiidan, kana faa'iideysto xiriirka uu laleeyahay madaxdii hore, madaxweyneyaashii hore iyo hogaamiyaashii hore ee ciidamada, si uu xoojiyo iskaashiga u dhexeeya xukuumadda, baarlamaanka iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo hay-adaha kale ee dowliga ee waddanka Iiraan ka jira.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddaan dhinac kale ka eegno, maxay magacaabistan u direysaa, gaar ahaan marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hogaaminayo iyo dalalka sida Iiraanka saaxiibka la ah, sida Shiinaha iyo Ruushka?
Sida uu qabo khabiirkan la yiraahdo Shekbai, Larijani in la magacaabo waxay fariin cad u direysaa dalalka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay tallaabadan u aragto calaamad ah in ay suuragal tahay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay wada hadallo gasho, qaab iyadoo ay rabto ku gasho, halka wadamada Yurubna ay u turjumayaan inay fursad tahay buundooyinkii iyo xiriirkii xumaa ay Iiraan la wadaagayeen inay hagaajiyaan. Wuxuuna intaasi ku darayaa in Shiinaha iyo Ruushka ay u arkaan in ninkan la magacaabay inay fariin dirayso ah in xasiloonida ay sii soconayso iyo isxulufaysiga kala dhexeeya Iiraan wadamada Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan maadaama safaaradaha Iiraan mas-uuliyiinta jooga ay xiriir dhow laleeyihiin dhaqdhaqaaqa uu horseed ka yahay Cali Larijani. Cali Larijani magacaabistiisa waxay muujinaysaa in siyaasadda ay kusoo noqotay jid maangal ah marka ay timaado sida go'aamada loo gaarayo. Xukuumadda Iiraanna waxay hadda diyaar u tahay weji cusub iyo qaab cusub inay kula dhaqanto gobolka iyo caalamka intaba, taasoo bartilmaameed laga dhiganayo sidii loo xoojin lahaa amniga bulshada, sida uu Shekebay hadalka u dhigayo.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wuxuu kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusin, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy.